Calooshaa soo fakatay. Si marka maqaarkaas loo tolo, caloosha gudaha loogu celiyo, erada looga daaweeyo, $450 keliya uu xayiran yahay. 50 maahane, $60 waa haysanaa. $390 bisaa noo dhiman. Yaa ku darsanaya 50-ka, 100-ka, 20-ka, 30-ka? Insha Allahu tacaala isku dardara. Qof walba wuxuu haayo bisa soo dhiibo. Yaa laga fakirin. Waa 300 way badan tahay, waa 500 way badan tahay. Adiga ya qof kasta inta asaga uu awoodo bes ha diro.
Soo qabo ama soo
Hadday $20,000 tahay xataa lacagtu way buuxsamaysaa, laakiin qof walba waxaa laga rabaa inta uu awoodi karo inuu diro bes. Aan isgarabsanno insha Allahu tacaala.
Naagtan soo qoraysa ee Cismaan Maxamuud ma baahno, Maamuud la saaro.
Ma saareen, ma saareen. Daa ha ku niikiso, daaya, daaya, ha ku niikiso. Hadduu Cusmaan Maxamuud baahna ninkaana Cusmaan adeer u sheeg, yaa taa qabiilkaa u sheeg.
Waxaa waxba ii qabanin idinka ii dhaamo. Dadaan waxba ii qabanin idinka ii dhaamaan. Maslaxa ku soco, khayr Allah ku siiye.
Jazaak Allah.
Idinka ii dhaam, qofka wax ku siiya wax ku ah.
Ha iska niikinaya ee qabiil difaacayo, commentiga ku niikinaya, qiimana lama lahan aabbaha Soomaaliyeed.
Maya, ha ka soo qayb qaadato.
Qiimo male.
Ha aabbaha Soomaaliyeed nooga muhiimsan.
Maya, ha ka soo qayb qaadato. Hadday dadnimo ku jirto, ha ka soo qayb qaadato. Qofka wax ku taraa wax ii ah. Aniga qofka wax taraa wax ii ah. Anigu qabiil waxba iima sheegayaan. Qofka wax i taraa wax ii ah. Qof kastana waxaan u sheegayaa, qofka wax taraa wax u ah. Qof aan waxba ku tarin oo af waxba ma taraa cidla ah. Waxaa la rabaa waxtar maa loo baahan yahay.
Qabiil maanta aasna u sheega.
Sax waa, sax waa.
Aabbaha Soomaaliya hadal weyn uu ku hadlay. Qofkii wax itaraa wax ii ah, waa aabbaheen oo kale, waa adeerkeen oo kale. Soomaalinimo iyo muslimnimo ku caawinaya. Bil Ramadaan waaye, aan ka ajarsanay insha Allahu tacaala.
Anigu taasaan taagaa Meeshaasaan joogaa, meeshaasaan joogaa.
Ilaahay kurbada ka qaado. Qof kasta oo caawa ka qayb qaata, qof kasta oo caawa ka qayb qaata, kurbada Allah ka dulqaado. Qofkaa iisoo qabta, qofkii wax soo tuurta iisoo qabta. Tan dolar waxaa iisoo diray lambar dumay 34.
Yusuf waa Yusuf.
$10 lambar 34 dumaysaa iisoo diray. Haye, aan ku soconno. Wixii loo aruuriyo asaa iskale insha Allahu tacaala. Aan ku soconno. Taa waxaan ku hayaa $67. Jazaaka Allah. Ayaa ku socda. Qofkii ubax soo tuurta soo qabta insha Allahu tacaala. Qabiil ma jiro. Reerka uu yahay haddii aad leedahay ma baahna, asagaa hadda maanta xanuunsan, kaalay, waa adeerkaahay. Kaala
Ka qayb qaado haa, kaala ka qayb qaado haa.
Qayb qaada haa.
Hadal waxba tiri maayo, lugooyo iyo anaa kula baxayo, meel gooniya kula tagayo, waxba ku siin maayo. Waxaa ii dhaama meeshaas muslimka ay caawinaya ii dhaamo.
Gabadhi maalin noo imaanaysa iigu sheergaray, Katarina magaceed muxuu ahaay oo Maraykan joogtay? Irshaadna ma ahayn, muxuu ahay magaceedi? Amaal, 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 haa.
Rashada.
Haa, Amaal Cabdi Xuseen waxay iisoo dirtay $10. Jazaaka Allah. Amaal Irshaad iigu sheergaray, anaa ku aqaan. Hadday kala turmaysaa insha Allah. Haya, aan ku soconno.
Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha fududeeyo.
May adar way fudaanaya, noo duceey insha Allahu tacaala in Ilaahay noo fududeeyo.
Adoonta Alle, adoonta Alle ma Hadal.
Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha fududeeyo.
$77 hayaa. Boqolka waxaa ka dhiman $27. Haye, boqolka ugu horreeyey.
غير المغضوب عليهم ولا
Khayr u sheega dadka caawina.
Hadda fiiri, Soomaaliya joogaa, waxba ma haysto, wuxuu cuna ma haysto, wuxuu caawo ma haysto, noloshu waa ku fiiri. Hadda xalow noo yimid caawa, waxaan ku dhahnay xoogaa xilli dambe waaye. Wuxuu yidhi nasiibkayga, nasiibkayga, nasiibkiisuu ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Qof bukan ee xanuunsan waxna ma sugi karo, wuu dhiban yahay. Aabbaha Soomaaliyeed halka, labada, saddexda ku darsada. Ma iga haysaa? Amaal Xuseen waa kaa hayaa, jazaaka Allah, $10 kaa hayaa abaayo.
Ogow, shalay wuxuu kuugu daray xitaa afurkayga ciriiri ku jiro waxta haysan.
Ha haye, ku socda, ku socda. Qofkii wax ku darsanaya ha soo dirsada insha Allahu tacaala.
Ducaysto, qofka musaafirka ducadiisa waa kacdaay. Waa nin musaafiro maanta waa
Ilaahay
Wallahi beentaa maaha Katrina, wallahi beentaa maaha, waa musaafir.
Ilaahay muraadkiina sahlo.
$3 waxaa soo diray lambar u dambeeya 43. Jazaaka Allah. Ku socda. $80 hayaa, $80 hayaa. Aabbaha Soomaaliya 80 u hayaa. Aan ku soconno, aan ku soconno. 80 haynaa. Boqolka buuxiya, boqolka koowaad buuxiya insha Allahu tacaala. Wallahi been idiinma sheegayo. Dadka qaylqayliya iyo dadka indha caddeeya iyo qofka madluumka waa la kale. Aabbahan Soomaaliya madluum waaye, xanuun baa haya. Kelmaduu ka dhawaajiye, qofku waxay siiyaa wax ii ah ku yidhi. Ehel wuxuu ka soo waayey, reerkiisu xoolo gooni ma haysta. Reer waxaa la yidhahdaa kuwa adiga ilmahaaga, xaaskaaga, walaalkaaga kula dhashay, adeerkaaga. Intaasna waxaan ka dareemaynaa dayac inuu ka jirto. Duruufta way iska jirtaa meel walba. Aabbaha Soomaaliyeed, Soomaali inuu wejigiisa ku horfiiqo hor yimaadaan wax fudud maahan.
Aan caawin insha Allahu tacaala ku darsada.
Qof jecel ma jirto, qof jecel ma jirto inuu meesha yimaado oo baryadiisa meel walba caalamka oo dhan laga fiirsado. Waxaas oo dhan waa dareemaynaa, laakiin xanuunka iyo haayo iyo duruufta haysaa ka weyn waxaas. Waana qof reer magaalo ku dhashay joogi jiraan ahay. Waxaa weeye ma arrintan arrin si haddii loo fiiriyo wanaagsan ma aha. Baryadana maba wanaagsanaba. Allah ummadda barya ka hayo dad, qof kastoo muslima Allah wax siiyo, laakiin markay duruufta kugu kalifto, waxa weeye haddii meelaad u noqoto malayd. Marka waxa weeye qof jecel ma jirto wejigan uu iska fiiqo ama meeshaas soo istaago meel walba laga fiirsanaya caalamka.
Ah Wallahi beetaa maahan. 82 lambar $1 isoo diray aabbaha Soomaali.
Hadda
Ereyga uu ka dhawaajiyey fiiriya, wax fiican ma ahan uu ku yidhi baryada waa sax, laakiin duruufta igu kalifaysa. Markuu qofka meeluu aado waayo, diinta Islaamka baahida xataa marka bakti loo cunaa jirta. Diinta bakti markii lagu baneeyo lagu xalay waa goor markaa naftu kaa socoto. Aabbahan meel kale oo ciirsado markuu waayo idin yimid, nin reer magaal ah, wejigiisa inuu fiiqa aanan rabin, haddana duruuftu hayso, haddana yani maanta xanuun qabanaya. It's not easy. Gabar aan isku fiicannaha ila soo hashay. Okay, lambarka UK iisoo diray tiri gabaraan aad u qiimeeya ila soo hadashay. Wintaleexaan la hadlaya ikaadiya. Asalaamu calaykum abayo.
Allah ansaxo yaa haddaa ogtahay.
Waana boqoradii Raxmay ku darsan ninka waa boqoradii.
Waa boqoradii Wallaahi ninkaas hadal cad buuna ku hadlay oo culuse dhaqsada adeerka caawiya.
Boqoradii ma jeerta.
Qofka musaafirka.
Ya wallahi si fiican, si fiican.
Ah, qofka musaafirka ducadiisa way kacdaa, ka duceysto aabbo weyn haddana xaaladu hayso. Dantu marbay maalin bay qof waaye. Sida beri Ilaahay kuu badbaadiyo noloshaada, Ilaahay wax fiican. Qofka walaalkaa aad aragtid maanta inuu kuu baahan yahay, garab istaag. Qofaalo maanta meel qofaal ka waran maanta kow ka kacay oo asaga ka bilaabay bilaab barakala Ilaahay kaa dhigo. Maasha Allah.
Qofaal khatar waaya. Magaca muxuu ahaa? Igu soo celiba.
Maanta qof
Oy dhaaf. Ha ii sheegin, ha ii sheegin kula.
War naga aamus geeda noo qaracee kulaa.
Allah ilaahay caafimaad taama, ilaahay caafimaad taama hoosi.
Ma Oscar aad qarinaya Oscar xaa isugu bixisa waryaha?
Hoos.
Waxay magacaan lagu bixiyey.
Hal dollar waxaa soo diray qiyar qiyaar qiyaar, jazaak Allah.
Ciyaar maasha Allah meesha kasoo bixisa waddan khayr qaba.
Maasha Maasha ku socda, ku socda walaalaha.
Ku socda wallah, ku socda.
Katariin, lambarka hal mar igu soo celiyo UK abayo. Raalli noqo. Adoo biin kugu jira, adoo biin kugu jira lambarka UK oo akoonkii.
Kii hadda ah, okay, kii hore.
Ku socda walaalaha khayrka jecel. Qofaalo ma hadashid.
Caawa meel degan baan joogaa ku socda. Ah, magaaladan caawa joogaa, meel aan qayliyo ma joogo.
Isla dhigta cawada saasaa u hadli laada.
Maya, waa meel waxaan joogaa, magaaladan joogaa, xaafadaydii ma joogo, meeshaan qayli Marti baan hayno.
Waa kuu soo dirayaa.
Okay.
Ifaano.
Ku socda, ku socda, waa ku fahnano. Maasha Allah, maasha Allah. Odaga hala caawiyo, hala caawiyo adeerka. Khayr Allah in siiye. Dadka khayrka jecelow.
Iska akhrisana waraa, dhaqsada dhaqsada dee, hore noo wada, hore noo wada. Halaalka shanta wax yar aad isleedahay baa wax weyn tarto. Isku darsada.
Hay ilaah wax khayr laha ka keena gabadhaas. Akoonka waa u diray. Aan ku socono marka. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Meeqay noo maraysaa lacagta EVC? Meeqay noo maraysaa? Aanu kacna aabbaha Soomaaliyeed. Waxaan maraynaa $82 bisaan taagannahay. Intaan maqnaa $2 soo diray, $82. Hay, yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Ani sadaqada waa ku raaxaysta markaan dadka u aruurinayo. Wallahi been idima sheegaya, waa ku farxaa, waa ku farxaa. Aan ku soconno. $1 waxaa ii soo dirtay Amaal Muuse, jazaak Allah. Qof walba wuxuu soo diray saasaan u sheegaya. Qofkii aan lacag soo dirsada oo aan magaciisa sheegi waayo, halkaas ku soo qor.
Socda, ha lagu socdo walaalaha, ku socda, ku socda, u dadaala, u dadaala.
Socdo, socdo, socdo. Salaadow.
Jazaak Allah. Gabadhii hadda aan la hadlahay Ingiriis $5 waxaa ii soo diray lambar 20 u dambeysa. Jazaak Allah. Gabadhii Ingiriiska hadda aan la hadlahay shantaas qof aa ii soo diray 20 u dambeysa lambarkiisa. Haye, gabadha Ingiriiska joogta waxay ii soo dirtay 25 pound. Gabar kale oo ayadana sidoo kale, maxaa la dhahaa, oo ani walaashay ah oo Sweden joogtana waxay ii soo dirtay sidoo kale 20. Haye, aan ku socno insha Allah.
Ilaahay maradkooda ha sahlo. Ilaahay wixii wax noo diro, Ilaahay maradkooda ha sahlo. Wixii wax noo diro Ilaahay.
Aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Saas hadda $120 meel ku haysanaa. Markii lagu daro lacagta 25-ka Ingiriiska ah, 25-ka Ingiriiska waxaan iskalaynaa $30 iska dheh. Ilaa hadda 80 aan haysanay, 30 80 loo geeyey waa 110. 10 kale u geey, 20 kale u geey, 130. Haye, yaa ku darsanaya 130? Yaa ku darsanaya? 79 lama mise $2 soo diray. 130 yaa ku darsanaya? Lacagtaas weli ima soo gaarin. 20 gabadha ay ballan qaada way soo gaari doontaa. Baysiga kasoo diraysaa ama Galaxy miday noqoto. Haye, ku socda. Yow Ilaahay maanta u naxariistaa oo aabbaha Soomaaliyeed ee xanuunsan ee reer magaalka ee ninka weyna ee maanta xataa afkiisu ka caddeeyey inay baryada wax fiican aysan ahayn. Maanta culayska i haystaa iiga weyn uu yidhi. Wuxuu kale noo sii raacashay gabar baa qabiil soo qortay, reer hebel Cusmaan Maxamuud saas ma tuugsado miya, ma aqaano. Wuxuu noogu wuxuu ku asaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi Wuxuu ugu jawaabay.
Tuugsaday tiri, ma tuugsado qabiilkeena.